Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay sii joogi doonaan hal sano oo dheeri ah, taas oo ka dhignaanaysa in madaxweynuhu uu dalka ka arriminayo muddo 5 sano ah. Waxaana sidaas oo kale meesha ka baxaysa rajadii iyo damacii siyaasiyiinta mucaaradka oo ahaa in wixii ka dambeeyay 15-ka May madaxweynuhu aanu si sharci ah ku joogi karin Villa Soomaaliya. Haddaba hadalkan waxaa si cad xalay u sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka qaybgelayay kulan afur ahaa oo madaxweynuhu uu sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka.
Haddaba haddii tallaabadani ay hirgasho, maxay mucaaradku samayn doonaan? Ma waxay ku dhawaaqi doonaan golo la mida Badbaado Qaran oo dabcan aan wada ognahay in lagula dagaalayay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo sidaan oo kale muddo kordhin markaas isugu dayday, mise qorshayaal kale ayaa jiri kara, maadaama dowladdu ay si cad u aaminsan tahay in dastuurka cusub ee la ansixiyey uu sharciyad u siinayo inay sii joogto muddo hal sano ah? Haddaba muuqaalkan ayaan iskula fiirin doonaa macluumaadyada ku saabsan isbedelada la filayo bilaha soo socda iyo sidaas oo kale damacyada iska soo horjeeda ee dowladda iyo mucaaradka. Soo dhawaada daawadayaal, nagu soo biira muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Xalay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka qaybgelayay munaasabad afurin ahayd oo madaxweynuhu u sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee maalin ka hor ku guuleystay ansixinta wax ka beddelka dastuurka ayaa waxa uu si cad u sheegay in baarlamaanku uu sii jiri doono muddo shan markaasi hal sano ah oo dheeri ah, taas oo ka dhigan in baarlamaanku uu 5 sano markaasi jiri doono. Waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in arrintaasi ay sharciyad u siinayso dastuurka cusub ee ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa haddaba haddii baarlamaanku uu sii jiro sii joogi doona sidaas oo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hal sano oo dheeri ah heli doona, arrintaas oo dabcan kasoo horjeeda qorshaha iyo sidaas oo kale damaca siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan ku celceliyey in madaxweynuhu wixii ka dambeeya 15-ka May uu noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse aanu sharciyad ku joogi doonin Villa Soomaaliya. Haddaba sida iska cad, dowladda Soomaaliya waxaa qorshaheedu uu yahay in halkaasi sane ay sii joogto, muddadaasna ay ka shaqeeyaan ee qabashada doorashooyin qof iyo cod ah iyo sidaas oo kale ajendayaal kale oo qeyb ay ka tahay in si rasmi ah loo dardargeliyo heshiisyada caalamiga ah ee lala galay Turkiga oo dabcan meelo ka mid ah Soomaaliya shidaal qudis ka wada. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddii dowladdu arrintan ay ku adkaysato, mucaaradku maxay sameyn doonaan? Ma waxay geli doonaan dagaal toos ah, maadaama mucaaradkii xilligii hore ee madaxweynuhu oo qeybta ka ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u bareereen oo ay abaabul xoog la sameeyeen? Ma sidii oo kale ayaa dhici doonta wixii ka dambeeya 15-ka May, mise dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xal kale la imaan doonta oo ay kula macaamilayso, islamarkaana qorshayaashan muddada halka sana ah ee dheeriga ah ay uga dhaadhicinayso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya? Haddaba waxaa la isla eegi doonaa oo isha lagu wada hayaa wixii ka dambeeyay 15-ka May waxaa dhici doona, iyada oo inta badan markii dowlad kasta xilligeeda uu dhaco ay si toosa siyaasadda Soomaaliya usoo farageliyaan xubnaha beesha caalamka oo ugu dambeyntii rabitaankooda ay wada raacaan siyaasiyiinta Soomaalida. Wixii macluumaad ee arrimahan kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allahu dulo raalli ka noqdo.